Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaar soo dhawaada. Mar dhaweyta waxaa jirta post aan soo geliyay aan kaga hadlayay Africa Comet ama Africa Comt, qolo Jarmal ah oo scholarship Afrikaanta siinaysa. Marka scholarshipkan waxaa iska apply gareyn kara qof kasta oo Afrikaan ah ama Soomaali ah. Marka Soomaalidu waxaa la joogaa xilligii Afrikaanta ahayn, xilligii Carabta ahayn lama joogo. Marka si aad isku apply gareyso, website-ka markaa soo furto, waxaan doonaya inaan dul maro. Waxaad doonaysa markaa saa usoo gashid, waxaad taabataa meesha ay ku qoran tahay "Apply now". Kadib waxaa lagu weydiin doonaa inaad horta sharaxaad yar bay ku siinayaan sida laisku diiwaangeliyo. Marka hore waa inaad doorataa candidate-ka criteriada ama aad soo check gareysaa inaad horta aad geli kartid. Marka requirementska sharaxaad yar bay kaa siinayaan inaad awood u leedahay ama inaad buuxin karto shuruudaha. Marka shuruudda koowaad waxaa weeye inaad Afrikaan tahay, inaad haysatid degree jaamacadeed, inaad haysatid, haddii ay haysato master degreena waxaa weeye chance kale weeye, advantage weeye. Haddii waxaa laga doonaya oo kale inaad 2 sano ilaa 5 sano hore usoo shaqeysay, Ingiriishka inaad si wacan u taqaanid. Haddii aad garanayso luqadda Jarmalkana chance kale weeye, idana advantage weeye. Haddii aad 35 sano ka weyn tahayna waad duqowday, waxba ha isku dhibin, marka shaqo kale raadso. Intaan kalena waa waxyaabo yaryar oo lagu sii macaaneynayo. Intaa haddaa buuxiso shuruudahan, uma baahnid kuwa kalena eegtid, adigoo iska sii akhrisan karta haddaa u baahato. So anoo ka gaadhsiinaysi waqti nooga lumin, waxaad samayn doontaa pagekeena hore nagu celi. Step one way kaa, step one kan kusoo guuleysan. Step two wuxuu noqonayaa inaad hesho fellowship placement ama qaabka u shaqeynaya scholarshipkan waxaa weeye shirkadaha Jarmalka ku yaalay waaweyn baa bixinaya scholarshipka. So waxaa la doonaya inaad shirkad aad doorato oo hadhow aad tiraa shirkaddaa baan doortay. So waxyaabaha dadka lagu qaatay ka mid tahay in companyga aad dooranaysid uu yahay company waxa aad ka shaqeynaysid saameyn ku leh. Tusaale ahaan, anigoo kale iminka waxaan doortay inaan ahay software developer, business intelligence analyzer, wax noocaasa. So waxaan doortay company la yirahdo SAP oo Jarmal ah oo ka shaqeeya howlaha softwareka iyo business developmentka. Marka kan waa stepkii labaad, available fellowshipka markaad kala gareyso. Usoo noqon doonaa intaa kadib. Ugu dambeyn shaqada ugu weyn waxay ka dhacaysaa halkan, register, step 3-ga. Linkigaas baa taabanaysaa. Markaa linkiga furto, wuxuu ku geynayaa ii sheeg qaybtii diiwaangelinta. So diiwaangelinta markaad sameynayso, waxaad leedahay create account. Kadib email buu ku weydiinayaa. Emailkaaga markaa geliso, magacaaga waxaasuu ku weydiinayaa. Hadhow waxaad gelin doontaa emailka aan shaqada ku sameeyo geli, @gmail.com. Okay, passwordka suggested eh. No, waqti mu ahayn, waxaasay naga daynaya. Halkan waxaa gelisaa qoraalka yar, accept garey. Halkan waxaad doorataa sidaa kusoo ogaatay. Waxaad tiraa Facebook un dheh, Cabdiraxmaan baa iisoo sheegay dheh. Kadib intaa markaa sameysa, email baa kuusoo dhacaya. So intuu emailka kasoo dhacaya, kan baa sii sharaxaya. Kan waxaa weeye applicationka fellowshipka kambaniyada bixinaya. Wuxuu kuleeyahay imika waxaa jirta 63 fellowship, waxaana bixinaya sideed shirkad oo Jarmalka ku yaala. So waxyaabaha muhiimka ay ka mid tahay inaad kambaniga dooranaysa si fiican isaga eegto. Kambaniga u horeeya Braun baa la dhahaa. Braun inaad Africa ku aragteena laga yaabaa. Waxay sameeyaan electronicski, waxa alaabaha cuntada iyo mashiinka wax lagu shiiday waxa. So company weyn wey. Marka hadda scholarshipska bixinayaan waxaa kamid information technology. Waxaa la degi kartaa full informationka. Kan waxaa weye product controller. Qoladan shirkad kale weygan Boehringer la dhaho. Okay, dhowr shirkad wey. Shirkad walbana fellowshipka bixinayso sidaa bay u diyaarisay. Just waad download garaysanaysaa, adigaad research badan ku sameynaya. Marka tan adiga ku qanacdo oo aad leedahay waad apply gareyn kartaa. Markaad dooro, hadhowna waxaa isku daydaa kambaniga si aad usoo jiidan lahayd inaad waxa kambaniga u xiiseynaya ama uu daneynaya in hadhow aad xoogga saarto. So emailka uu noo soo dhacay imika, verificationkii aan sameyneynaa. Markaas kadib markaan verify gareyno, applicationka bilaabanayo. Marka applicationka ana ma doonaya inaan buubuuxiyo, laakiin dushaan waan dul marayaa every step walba iyo xaggii laga baxay. Marka hadda markaan verify gareeyo, oh yes, passwordkaagan baa gelinaysaa, wuu kuu furaya. So never. Okay, applicationka intaasoo qayb buu noqonaya: co compliance, personal data, language, stay abroad, education, employment, change initiative, attachment iyo send application oo kan u dambeeya ah. Kan u hore waxaa weeye in lagu weydiiyo jaamacadda aad dooneysid ee aad wax ka baranayso. So kan liiskan waxaa weeye liiska xaggan aan idinka tuseeyey.
Markaad xabad hesho oo aad research badan ku sameyso, magaceeda soo qaado, halkan ka dooro. Marka hadhow laba xabaad dooran kartaa. Marka hadhow mid kamid a lagu siinaya. Xaggan wuxuu ku leeyahay, "Have you ever, hore ma ugu qayb qaadatay AfriComt?" No dheh. Kanna waa personal data, isagana muhiim maahan. Xogta wala magacaaga waxaas weeye iyo waddankaa joogto, languageska, luqadaha taqaano. Waxaan u socdaa waqtiga siduu nooga dhicin. Meelaha muhiimka ah waxaa ugu muhiimsan, haddii aad wadamo wadankaaga ka baxsan aad wax kusoo barato ama aad kasoo shaqeysan, xaggan baad gelin doontaa. Qaybta ugu muhiimsan waxaa weeye, anigaan doonaya inaan ka hadlo, waa change initiative-ka iyo attachmentiga. Attachmentigan waxaa ku dhex jira presentationka soo diyaarsatay. Kan change initiative-ka waxaa lagu weydiinayaa afartaas su-aal. Su-aasha koowaad waxaa weeye, ma jirtaa problem ka taagan wadankaaga ama bulshada ku dhex nooshahay oo aad jeclaan lahayd inaad xaliso? Haddii uu jiro, sababta problemka waxyaabaha keenana maxaa ka mid a? Su-aasha labaad waxaa weeye, what's your specific big idea to address this need? Maxaa weeye fikradda aad doonaysid inaad ku xaliso problemkan? Waa big idea. Tusaalahaan iminka hal tusaale haddaan idin siiyo, teed in iga qashtaan baan diidaya. Waxaan idin siinayaa tusaale ahaan sababta businesska ay ugu adag tahay oo kale inay customer badan helaan oo kale ama okay, taas taa ma fiicno. Adiga waxaa la doonayaa wax problema oo adiga aad xalin karto. Qofka waxaa wanaagsan maskaxdiisa inuu ka shaqaysiiyo. So something wax adiga is leedahay waa xalin kartaa, ideas keen ama qof kala tasho oo yara xariifa. Intan waa inta ugu muhiimsan. Afartan su-aal very important wey inaad si fiican uga fiirsato. Tan marka problemka wey, tan adiga fikradaada waxaa ku xalin lahayd keli. Xaggan waxaa lagu leeyahay xalka aa keenaysid saameyn intee leeg buu ku yeelanaa problemka in wax ka qabto. Marka kaasna xaggaasaa geli doontaa. Iyo su-aasha u dambeysa oo ah, collaboration miyaa yaala lahaan lahayd haddii aad hesho barnaamijkaaga? So xaggan waxaa ku qortaa companyga doonaysid, wax noocaas. Ana su-aashaas si fiican ma u fahmin, laakiin waxay la tahay inaan la leeyahay partner companieska aad dooranaysid inaad sheegto. So kan afartaa su-aal si fiican isaga eega, dad badan kala tashada. Waqti badan baa haysanaa. Attachmentigana waa kan. Waxaa laga doonaya inaad xaggan ku attach garayso presentation afar page ah oo afar su-aalood ka jawaabay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waa maxay specific aims, waxyaabaha specifica aad ka leedahay inaad hesho barnaamijkan, maxaad dan oo ka leedahay? Kan kalena waxaa weeye, 10-ka sane soo socda maxaa weeye waxyaabaha target garanaysa professionalka ah? Su-aasha saddexaad waxaa weeye, skillska aad is leedahay waad ka heli kartaa barnaamijkan muxuu yahay? Iyo tan u dambeyso iyadana ah, select one or two, give reasons for a choice and explain your academic background. Intaasna su-aashaasna iyadana waxaa weeye wax ku saabsan in give one of two profiles for application, how your academic background. Waxaa lagu leeyahay laba profile geli, kadibna sharax profileska waxa u dooratay. Anyway, hadeertaan xaggan waxaa weeye presentationka gelinaysaa. Kana sawir baa lagaa doonaya, hal sawir oo wejigaaga bis la arkayo, iyo shahaadooyinka qaadat xaggaa inaa ka apply garayso. So labadaas baa ugu muhiimsan. Intan kalena waa waxyaaba aad garanaysiin, meesha kasoo shaqeysay iyo shahaadooyinkaaga iyo jaamacadaha soo dhigatay xaas. Marka waxaan filaya inaa fahamteen insha Allah. Videogan si fiican u daawada, qof walba doonaya inuu barnaamijka ka faaidaysto. Waxyaabahan ku doorto waxaa kamid barnaamijkan ma aha waxyaabo badan ma lagu weydiinaya, xataa baasabor laguma weydiinayo. Marka waxaa ku xareyn kartaa haddaa u fiirsato 2 cisho, 3 cisho waa ku dhamayn kartaa. Marka aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.